Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya magaalo xarun dagaal ah oo isku bedeshay goob tumasho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalada xasaasiga ah ee lasoo bandhigay iyo sidoo kale walwalka badan ee laga muujinayo. Maxay tahay arrinta sirdoonku ay markaan u dabaaldegeen ee ay tilmaameen inay tahay fadeexad weyn oo ay muddo hortaagnaayeen? Wasiirada Muuse Biixi oo kusoo wajahan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale cutubyada ciidanka ee kusoo qulqulaya Gooja Cadde, gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh islamarkaana ay ku rakiban yihiin qaarkood madaafiic culus oo kasoo ruqaansaday gobolka Sanaag, beesha Bahmajeerteen iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Shabaab ay bilaabeen hubka dhigis ay dhexdooda isku sameynayaan? Hubka beelaha loo gacan gelinayo xaggee ayuu ka yimid? Halkan ayaan faahfaahinta idinkaga haynaa iyo warka kasoo baxay dowladda dhexe. Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidadana qaybta hoose noogu reeb. Sida ay baahiyeen xogaha sirdoon ee Somaliland, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa isku bedeshay goob tumasho iyo sidoo kale qayilaad kadib markii ciidamada soo galay magaaladaasi ay bilaabeen dhaqano aan wanaagsanayn, kuwaasoo ay tilmaameen in muddo ay ciidankoodu qarinayeen oo ay hortaagnaayeen. Kadib markii fariisimo kala duwan ay ka samaysteen magaalada, guryihii laga qaxay iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee gudaha magaalada oo difaacyo laga dhigtay ayaa isku bedelay goobo qaadka iyo sidoo kale qayilaadu ay ka shidan tahay. Waxayna sirdoonka Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay baahiyeen qolal waaweyn oo ay ku jiraan wiilal iyo gabdho, kuwaas oo qoorta isku wada dhegan islamarkaana qaadka iyo qiica wada shidaya. Waxayna ku tilmaameen in arrintani ay tahay mid ay muddo hortaagnaayeen islamarkaana ay sameeyeen ciidamada soo galay magaaladaasi, kuwaasoo ay u bixiyeen hiil qaylaad. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid fadeexad weyn ku ah taliska ciidanka xogaga SSC, inkastoo aynan wada qaadan doonin ceebta iyo fadeexadda, iyadoo weliba si gaar ah ciidanka arrintaasi sameynayo loogu eedeeyay inay yihiin ciidamada ka yimid dhinaca Puntland, halka xogaga SSC ee horey magaalada ugu sugnaa iyo sidoo kale kuwa deegaankuba ay safka hore kaga jiraan difaacyada iyo sidoo kale dhufaysyada dhulka hore ee magaalada laga difaacayo. Waxay Somaliland sheegtay in sirdoonkeeda iyo hay-adaheeda ammaanku ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada falalka gurcan ee ka jira magaalada Laascaanood, sida ay sheegtay, iyadoo weliba si gaara ula socota dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan xubnaha saraakiisha iyo sidoo kale askarta, kuna aadan in gabdho badan ay nolosha ka dhici doonaan islamarkaana ay la kulmi doonaan xaalado adag. Waxay sheegeen in askar badani ay ku sugan tahay gudaha magaalada, iyagoo weliba si toos ah iyo sidoo kale siyaabo kala duwanba markan muuqaaladooda loo helayo, iyagoo weliba ay raggii iyo dumarkiiba isku darmadeen. Taliska Somaliland waxay sheegeen in arrintaani ay tahay mid qeyb ka qaadanaysa dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya magaalada. Waxaana arrintaani baahiyey qaar badan oo ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale askarta kasoo jeeda deegaanada SSC ee qeybta ka ah ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, xiriir aan ula sameynay saraakiisha xoogaga SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxay iska fogeeyeen in ayagu ay leeyihiin muuqaaladaasi, waxayna sheegeen in haba yaraatee aynan jirinin goob muuqaalo looga soo duubay askar ka tirsan ciidanka Harti ee ku sugan Laascaanood. Waxayna sheegeen in xogaga Somalilantu markii ay ku guuldaraysteen in ay maamulaan Laascaanood ay bilaabeen dacaayado kala duwan oo ay bulshada ku sumcadilayaan. Si walbaba ha ahaatee, xaaladan ayaa kusoo aadeysa xilli Somaliland magaalada gudaheeda ay ka maqan tahay muddo 2 bilood, balse ay degan tahay duleedka magaalada Gooja Cadde, halka ciidanka boqolaalka gaaraya ee ku sugan gudaha magaaladuna ay ku guuldaraysteen in ay ka saaraan aagga godka yar ee Gooja Cadde. Dhinaca kalena, wasiiradii ugu badnaa oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wafdiga wasiirada maqaasaarka ayaa loo xil saaray inay hogaanka u qabtaan xaaladda colaadeed ayaa waxaa la aaminsan yahay inay kusoo wajahan yihiin Laascaanood. Wafdigan wasiirada ayaana waxay noqonayaan kuwo madaxweyne Muuse Biixi uu ka hor ballan qaaday wakiilada beesha caalamka oo uu kulan kula qaatay dhowaan dhinaca fogaan aragga, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda Laascaanood iyo sidii xal waara loogu raadin lahaa, iyadoo weliba dhinacyadu ay isla lafa gureen sidii qorshe midaysan loogu sameyn lahaa islamarkaana loo dhaqaajin lahaa tab walba iyo qaab walba oo abuuri karaya.
Xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada sidii dib loogu soo celin lahaa, iyadoo weliba intaasi ay sii dheer tahay in wasiiradan la aaminsan yahay inay daba socdaan oo hor socdaan cutubyo ciidana oo gurmada oo ku wajahan magaalada Laascaanood, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka qarxa magaalada gudaheeda iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo weliba taasi ay tahay mid isha si gaara loogu hayo, lagana cabsi qabo in saacadaha soo aadan isbeddel weyn oo ku yimaado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey in boor isku qarin uu ku sameyn doono aagga colaada ee SSC, iyadoo weliba uu soo dirayo wasiirada kasoo jeeda inta badan deegaanadaasi, kuwaas oo lagu wargelinayo inay hogaamiyaan wadahadallo iyo sidoo kale qorshe nabdeed, balse waxaa daba socda ciidan. Marka wasiiradu ay isku dayaan inay tagaan Laascaanood oo la dareemo dhaqdhaqaaqyo ciidan, ayay ciidanku fasaxi doonaan hub iyo gaadiid waxay haystaan, laguna marmarsiiyon doonaa in ciidanku ay difaacayeen wasiirada oo lasoo weeraray. Dhinaca kalena, xogagii ugu cuslaa oo ka mid noqonaya gurmadka Laascaanood ayaa kasoo ruqaansaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee Puntland. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa, islamarkaana qaarkood ay ku rukuban yihiin hubka culus, ayaa waxay kasoo ruqaansadeen beesha Garaad Cabdalle ee Bahmajeerteen, kuwaas oo kasoo jihaystay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana ku jihaysteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Subaxnimadii hore ayaana la arkayay iyagoo weliba si toos ah doonaya in ay gacanta ugu dhigaan qeybo ka mida difaacyada ay isku horfadhiyaan labada ciidan ee xogaga SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Daqiiqadahana waxa ay sheegeen in ay u diyaargaroobayaan sida ay kaga mid noqon lahaayeen howlgalka culus ee loogu magacdaray xoreynta SSC, islamarkaana ay hogaanka u hayaan ciidamada xogaga mucaaradka ah ee kasoo horjeeda Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidan beeleedyada kale ee gurmadka ugu yimid, kuwaasoo gacan ka geysan doona sidii loo xaqiijin lahaa ciidankan kasoo ruqaansaday beesha Habar ama Bahmajeerteen ayaana si toos ah waxay ugu biirayaan gurmadyadii ciidan ee hore uga socday gobolka Sool, iyadoo weliba sidoo kale ay sheegeen in ciidankan ay noqon doonaan kuwa si toosa uga qayb qaata howlgalka xoreynta ee Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Waxaa weli soconaya gurmadyada ay dirayaan beelaha Majeerteen, Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante oo meelo kala duwan ciidamo kasoo daabulaya, iyadoo weliba aan weli lagu guuleysan in si toosa loo qaado tillaabo muhiima oo horseedi karta in labada ciidan midkood laga adkaado, islamarkaana laga saaro aagga labada dhinac ay isku hayaan iyo suudinta Laascaanood. Ciidamada Harti ee isbahaysiga xooggan iyo qeyladhaanta diray ayaana waxay u muuqdaan kuwo sugaya in ay mar un ay cagta la helaan wadadii ay Somaliland kaga saari lahaayeen magaalada Laascaanood deegaanada ku hareeraysan. Somaliland ayaa ku tilmaantay inay Puntland iyo sidoo kale ciidamadeeda deegaankuba ay ku jiraan riyo maalmeed, maadaama ay dareensan tahay in ay taariikh dagaal u leedahay inay mar walba ay jebiso ciidan iyo hub waxay wataanna ay kala harto. Dhinaca kalena, xogaha la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dadaalada socda ay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo gacan ku haynta Laascaanood. Ugu dambeyntiina, waxaa soo ifbaxaya in shabaabka hubeysnaa ee gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya qeybo ka mida ay hubkooda bilaabeen inay ku wareejiyaan qeybo ka mida beelaha dega deegaanada ay maamulayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa la xaqiijiyey, wararka laga helayana ay tilmaamayaan bartamaha Soomaaliya in ay bilaabeen in hubkooda ay ku wareejiyaan xogaga dadka deegaanka, iyagoo weliba laba arrimood kaga gollay in dowladda federaalka hubkaas uunan u gacan gelin, islamarkaana aynan soo bandhigin, iyo sidoo kale in hubku uu noqdo mid mashaakilkiisa abuura, islamarkaana beeluhu ay kala hortagaan dowladda federaalka ama ay kula dagaalamaan dadka deegaanada kale ee ay dariska leeyihiin, maadaama weli ay aaminsan yihiin afkaartii ururkaasna. Waxaa lagu wareejinayaa, sida dowladda laga soo xigtay, guud ahaan gaadiidka dagaalka. War ka soo baxay hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in ay markaan hubka ay wareejinayaan oo iskugu jira gaadiidka dagaalka, qoryaha culus iyo sidoo kale madaafiicda, iyadoo weliba ay sidoo kale bulshadooda dib ugu laabanayaan qaar badan oo ka mid ah askarta ururka u dagaalamaysay bilihii ugu dambeeyey iyo sanadihii lasoo dhaafay intaba ee ku sugan bartamaha Soomaaliya. Marka dagaalada lagu jebiyo, waxay noqon doontaa in ay tuutaha ay iska siibaan hubka iyo sidoo kale aakahana ay ciidda hoosteeda ku aastaan, markaasna ay dib ugu laabtaan dhulkii xoola dhaqatada iyo sidoo kale deegaan ahaanba ay ka ahaayeen, iyadoo weliba Taasi lagu tilmaamay inay tahay xoobsiibasho uu doonayo ururku inuu ku badbaadiyo cutubyada ciidankiisa ee muddada dheer uu ku abaabulayay aagga magaalooyin kala duwan oo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Dowladda federaalk ayaana sheegtay inay sii wadi doonto howlgalladeeda si loo cirib tiro guud ahaanba ururka, islamarkaana la iskugu furo guud ahaan Galmudug. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu rab. Maxay kula tahay arrinta sheegashada Somaliland ee ku aadan in Laascaanood ay noqotay meel tumasho? Maxaase kala socotaa ujeedada wafdiga wasiirada ee loo diyaariyey Laascaanood ay u tegayaan? Halkan qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena ku xirna oo dhambaalka wararka weelka ka dhigo nabadgelya.